Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida milgaha iyo sharafta iyo maamuuska huwan ee qiimaha leh, wadaniyadda leh, dadnimada leh ay maanta yeeleen, ay weligoodba yeeli jireen ee ahayd soo jireenka. Waad ku mahadsantihiin abti. Maanta ninka keliya ee faanaya, inkastoon dee Siciid siinayo faanista sare, haddana maanta wax badan baa aniga i xataxataynaya. Waxaa laga yaabaa inaad leedihiin dowladdii hore dadkii ka tirsanaa maxaa ku soo daray? Reer abtigaabaa ku oggol baa igu soo dartay. Dhiiggaygii, dheecaankaygii iyo madheertaydii baa tihiin. Faanka maanta laygama helayo. Shalayse waxbaa la ilaah lahaa. Nabaddu meeshay ka xidhmaysay ay ka beermaysay waa abtigay weeyaan. Shalay markii dowladdii hore aan ahayn, tabliiqii nabadda markaan u soo baxayey, gurmad bay ahayd. Xam baa la xamanayey markaa xukuumaddii markaan ka tirsanaayo oo malaa madaxweynahaba ka dambeeya. Wallahi madaxweynahan toos ugu tegey buuni u ogaadeeday oon war dadkan ma adigaa hawshan wada? Ilaah baa igu og ma wada buuri. Haddaba ii fasax baan ku idhi inaan tabliiqa nabadda ugu baxon dadka iyaga walaalayno. Maantana tii oo kale xukuumadda hoggaaminaysaa. Mar walba xukuumadda inoo joogtaay marka xisbiyada la kala yahay weelka unbaa la cuganayaayoo meel lagu gaadhayaaye, qarannimada waa loo siman yahay, cid laga xigaayi ma jirto. Iminkee murti goor gaaban hadalkeed gaaban. Diinteennu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis kii ugu wanaagsanaa waxaa ku jira amnu waliimaan. Iimaanka waxa ka horreeya amniga. Lama tukanayo hadday dhibaata dhacdo. Miyaan tukanaynaa? Ma tukanayno. Baacmishari ma jiro, dowlad lama xukumayo. Salaaddii Ilaahay baaba Ilaahay yidhi amnigu hadduuna jirin xitaa salaadda ku waajib maaha qofka. Murti waxaan ku soo gebagabaynayaa, abtiyaal, sidaad horayba waddankan u dhisteen ee tiirka ugu taagteen ayaa la inaga doonayaa wixii la inagu majeerinayaa inaan yeello. Maanta farxad weyn bay noo tahay. Shalay halkan markaan marnay waxaana qaabilay Jiif Caaqil Ibraahim. Maantana cuqaashii oo badan, dhallinyartii, haweenkii, beerkii, bariiskii, maraqii iyo wixii oo dhan baan maanta halkan ku hellay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Nabad baa naas la nuugala deed, naaskii nabaddaan maanta nuugaynaa. Haddaba hadday sidaa tahay, wixii la nagu majeeranayey ee la inaga doonayay waad muujiseen abtiyaal. Sharaf weyn bayna inoo tahay inaan qarankeennan maanta adduunyada ku biiraya ee ku biiray inaan ilaashanno. Waxbaynu wada leenahay, waxbaynu isku darsannay. Shantii reer ee shalay tiirka u taagay ayaynu ka wada mid nahay, een isla wada garanayna dee, ee heshiiska galay ee Burco kaga dhawaaqay goonistaaga Somaliland. Jaarasheennu waa kuwa ina bilaya. Walaalo unbaa wada noqonayna, waa iswada dhukanaynaa un sida Carabta. Waanan horumarkana waan wada wadaagaynaa. Horumar unbaa inoo soo socday. Wax dhiba oo cidi ay markaa ay ku imanaya oo dhibaato ku keenaya ma jira. Way ishorumarayaan waddamada jaarku. Intaynan xaggan ku abuurani, Jabuuti la jaar baan nahay dee, Itoobiyana la jaar baan nahay. Danay kala leeyihiin, nin walba dantiisu ta kaley haddana ku xidhmaysaa oo laysku xidhmaya. Jabuutaan leenahay, Somaliland baan wada leenahay, tiridha baynu wada degnaa. Meel alla meel aan kala tegaynaa ma jirta. Maalinta suurta la afuufo maan kala dhaqaaqaynaa oon maalin kale kala tegaynaa. Dhib kastoo dhacdana nabadunbaa ka dambaysa. Maalinta geesiguna waa maanta dee. Markaa weliba waxaan si gaara u xusayaa labada jiif caaqil ee karaamada iyo sharafta iyo maamuuska agtayda ku leh, awoowey, abtigay Xasan iyo Cismaan. Dalka iyo dadku hoggaamin bay iniiga baahan yihiin. Hoggaamintii aad lahaydeen iyo qiimihii iyo sharaftii aad lahaydeenna waad muujiseene. Halkaa kaga haya oona yaanan meeshaas aynan dabayl inaga soo gelin. Waa iga dardaaran. Dad ehela walaala'a oon siba ku kala maarmayn. Dee dhibaata inay nagu tahay maalin walba abti inaan layna dhex galo. Abti, dee farxad daraaddeed waxaan ku hadlaba ma garanayo. Marka waxaan leeyahay nabadda aad xidheen Halkeedii baad dhigteene. Hadallada ka dambeeyana waxaan leeyahay, abtiyaal, kuwo ii hiiliya haynaga soo baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qiimaha iyo sharafta iyo milgaha aad leedihiinna wax la qiyaasi kara maaha. Abti, anaa inigu faanayo, gebaygiguba inigaan ahay, waana ku celinayaaye. Abtigaabaad ka mid taho, abtigaabaa ku ogol baana ku soo raacay. Abti, kelmaddii wanaagsanaydeen halkaa kala tegi lahaa ha inaga soo baxdo, ee sharafta lahayd, ee rag isaga celinayey, ee ii hiilinaysay. Salaamu calaykum.